Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Warsame, waxaan ahay gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Waxaana rabaa maanta inaan idinku casuumo, maxaa la shir weyne ka dhici doono Brian Coyle Center bishu markay tahay May 13-keeda, oo ah maalin Jimco ah. Wuxuuna bilaaban doontaa 5:30 ilaa iyo 7:30. Waxaana laga hadli doonaa, maxay ahayd, voucherada Section 8-ka iyo dadka haysto. Waxaana rabnaa anagoo magaalada Minneapolis ah inaan ka war helno, maxaa la dhahaa, Section 8-ka siduu u shaqeeyo iyo sidaa uga faa'iidaysatiin iyo dhibaatooyinkayda hor yaallo, khaasatan dadka haysto voucherka Section 8. Marka shirku wuxuu ka hadli doonaa Section 8, wuxuu ka dhici doonaa Brian Coyle. Waxaa ila qaban doonto asxaabtayda, maxay ahayd, gudoomiyaha degmada sideedaad Elizabeth Glidden, oo iyaduna oo ah madaxweyne ku-xigeenka golaha deegaanka, oo iyaduna shirkan ila soo qabaqaabisay. Marka waxaan rabnaa inaad kasoo qeyb qaadatiin, gaar ahaan dadka af Soomaaliga iyo af Oromada ku hadlo iyo kuwa ama ku hadlinba, inay kasoo qeyb galaan shirkan oo ka dhici doona Brian Coyle, ka dhici doona May 13-keeda, maalin Jimco ah, 5:30 ilaa iyo 7:30. Waana mahadsantihiin.
Hi, my name is Elizabeth Glidden. I'm the Vice President of the Minneapolis City Council, and I'm really excited to partner with my colleague, Councilmember Abdi Warsame, and invite you to come to a listening session at the Brian Coyle Center on Friday, May 13th, 5:30 to 7:30 p.m. This is a listening session that is focused on the experiences of people with Section 8 vouchers. We have been hearing from people who rent property all over the city, renters and tenants who are telling us about issues that they face. And we really want to hear from you about what happens with the Section 8 program. What are the challenges? What do you like about the program? How hard is it to find a safe place to live? We hope that you are able to come on Friday, May 13th. Thank you.